Ku dhac. Salaam salaam. Maxaa lagugu qoray? Magaca, magaca. Loo diiday af Soomaali. Ma doonte, ma doonte. Carab yiriso. Magaca, magaca ii sheeg. Kan an waay, kan an waay. Tareenkiyaa dhex noo maraayo hadda, gabagabaa ku dhowna. Saaxiib yaal, hadda waxaan soo gaarnay suuqa ama isgooska suuqa Wajeer oo ku yaala Markacdey. Horteena waxaa jira suuqa Wajeer. Waxaan baroobaynaynaa waxyaabo badan sida habeenkii marka maxaa looga casheeyaa. Waxaan kaloo baroobaynaynaa tinta inaan soo jartaa rabay, markaa u dhaafay inaan ku jarto, markaa tinta ku jaran doonaa iyo weliba suuqa Wajeer nala fiiriya. Waxaan soo gaarnay maqaayadda Abuukar Cumar. Waxaan tijaabinaynaa maqaayadda Abuukar Cumar waxay habeenkii laga heli karo, waxyaabaha khatarta oo habeenkii laga cuni karo. Marka nala fiiriya. Ya diyaar waay, diyaar waay. Marka habeenkii maxaa la cunaa? Ya dooro iyo waxaas dhan meel walbaa ku aragnay. Ya
Dooro iyadoo nooc kale.
Dooro nooc kale maa jirto?
Maya, qaabyaal badan iyadoo balbalaaran, iyadoo waxaa jiro oo basbaas eh, dooro qaab basbaas samaysan, noocyaal badan aa jirto. Tutus soo bixina shanta soo sabciyo dooro takabiyo ku jir le.
Sheekay.
Laf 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 laay.
Maxaa la tusayaa?
Waxaa hadda la tusi rabaa dooro oo nooc walba leh.
Iyadoo leeki shaf shawarma, shawarma waa tahay. Dhan hal hal door waay, kan le laba doorka iyo kan kan dhan hal door.
Nin walba wuxuu cuni lahaa waa qaadan karayaa. Kii kale aw kaas jecel ahaa. Ani shawarmadaa tijaabinaa.
Malxiraa ma cuni.
Waa fadhiisanayna, waa cunaynaa, waa fadhiisanayna. Waxaa ka saaya, waxaa ka jiro shawarma basbaas fiican iyo weel xaggaa fadhiya. Maxaa kaloo tijaabinaa? Dooradan waa tijaabinaa, labadan tijaabinaa.
Kan maxaa la tusaa? Shawarma tan.
Waxaan hadda sugaynaa oo naloo soo wadaa casho fudud, waxyaabo fudud aan tijaabinaynaa. Marka Marko sida aan maqlay iyo sida aan arkayba maanta khadadii aan ku arkay, cunto haddii la dhaho way naga haysataa. Micnaha cuntooyinkooda siday u sameynayaan, spiciga ay ku darayaan kal iyo laab waaye. Waxyaabo badan oo macaanay ku daraan oo cuntada dhadhan fiican u yeelayo. Marka waxaan tijaabinaynaa cashada fudud ee marka laga isticmaalo. Ma ahan casariyo, waxaa lagu dhahay casariyaa jirto ee habeen adaa soo baxay. Marka cunto fududaa taataabanaynaa, cuntadaas fudud kal iyo laab sidee noqoto waa arkeynaa. Nala fiiriya. Magaca, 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 magaca ii sheeg no. Ya ku dhac. Salaam salaam. Maxaa lagugu qoray? Magaca, magaca. Magacaa ii sheeg, magacaa ii sheeg. Ya waxaa isiisaa coxi. Kan linsi. Waxaa noo imaaday xariif yar oo inuu hadlo waa diiday. Magaca, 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 magaca ii sheeg, magaca ii sheeg, magaca ii sheeg, magaca ii sheeg. Hadlo waa diiday. Af Soomaali ma doonte, ma doonte. Carab yiriso. Magaca, magaca ii sheeg.
Kan ani waay, kan ani waay, kan yaa waay, kan yaa waay, kan adi miya, kan adi miya, kan adi miya, kan adi miya, kan yaa waay? Ku dhac, ku dhac, ku dhac, ku dhac. Islaan, islaan, islaan. Wow, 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 wow. Carab baashaal, iska raaxayso. Waxaan sugaynaa cashadeennii. Waryaa, waryaa. Hi, hi, hi dheh, saan dheh, hi dheh, hi dheh, hi, hi. Magacaa maxaa waay? Axmed miya? Axmed aa la dhahaa, anigana Axmed aa la dhahaa. Marka hadal markaa ka waayey, magacaa iska dhahay oo ii sheegay. Tuun shiidan, tuun shiidan. Cashadiyaa socota. Abubakar Cumar miya? Waxaan joognaa oo aan casho fudud ka dhadhaminaynaa makhaayadda Abuukar Cumar. Waxaa agteeda taagan ninaan saminahay oo la dhaho Axmed. Waxaan u malaynayaa Axmed Abuukar Cumar aa la dhahaa, maadaama xilligan ayadoo habeen ay tahay oo makhaayadda uu joogo, makhaayaddiisuu joogaa, makhaayaddiisuu ilaalo ka wataa. Marka raaxays saaxiib, annagana cuntadaa tijaabinayna. Okay. Amiin, amiin, waa ka hayaa. Meeshaan martisoorkay ku fiican yihiin dadkan. Afar rag oo waaweyna ahayn. Waxaa la soo sheegi doonaa arkaa xisaabta niyadeyda ku jirta. Waxay ila tahay xisaab haddii aa idin sheego ay noqon doonto kulligiin inaa marka usoo guurtaan, laakiin marka inaa usoo guurtid waxaa ka horeyso inaa bad soo mari kartid. Ani camal haddaad tahay oo wadno weyn aad tahay, bad ma mari kartid. Ani maanta ilaahu, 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 weliba saas waxay ahayd aa la dhahay, raaxe iska ahayd adoo saaran gaari buruuf camal. Safar wuu kuu haraalay dhahay, laakiin dabeesha markay xagga aado markaasaa baxaa, ma baxayba. Meeqaan laga rabaa? 8. Afar niman waaweyn aa wax cunta. Hana usoo guurina meeshaan jaamka ka dhaafa saaxiibyaalo. Dadka joogo raaxay ku nool yihiin, raaxadooda ha ugu noolaadaan. Marko iyo taariikhdeeda adigoo imaaday oo aadan soo booqanin CD Ice Cream, Abuukar Cumarna haddaa ka imaanay oo gadaasheen ah. Marka waxaa baroobaynaynaa hadalladeeda waxaa u badan markana waa joogaa. Waxaa baroobeynaa jalata baroobeynaa oo CD Ice Cream lagu gado. Aan aragno makeena. Jalaatana la dumiya?
Ya.
La dumiya tan?
May, jalaato caadi waay.
Kalarkan la dumiya.
Kafee.
Kan galuume.
May, aso kalo aso cimba soo horqeey jiro.
Niman waaweyn oo jalaata cunayaan.
Bay jalaat kale oo caadi biskud waxaa jiro markaas gacan laga saaraa.
Alaabtan markaa arkay, isilaale, isilaale. Alaabtan markaa arkay waxaa igu soo dhacday alaabtii oo Turkida oo sameynayeen, laakiin tan ma la sameyn karo. Waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay iyo professionaalnimo.
Meesha kale ka qabsanaya.
Waxaan bilaabay cunista jalaatada. Alaabtan waa alaabtii oo Turkida ay sameynaysay oo saan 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 loo gudgudinaya. Jalaato buskud waagii iskoolkan waa cuni jirnay si kale iyo ma jalaatada tijaabis. Waxaa wadaa Jalaatadii aa ii samaysay aa cunisteeda wadaa. Sidaa u cunayay halaha kasoo reeba waa ujeedaa, waa wadaa weli buskudkiyaa la gaaraa, xataa buskudka xataa lama dhaafayo.
Waa la isku cunaa buskudka ice cream.
Goormay bilowday inaa samaysid?
Wallahi warshadan ugu yaraan 10 sano iyo in ka badan waa shaqeysaa.
Markaas adi waa yareen.
Ha, aan shaqey jiray laakiin kala joogaa.
Bahasha ma ku dartid xirfadda ah in kuwa Turkida ay sameeyaan oo jalaatada lacaga dhiibe usha oo lagugu dheelinayo, buskudka lagu dhiiba, waa laga qaada, haddana buskud kale haddana.
Anaa kaas kule aqoon weli, laakiin waa arki kuwa Turkiga haa.
Laakiin waa la baran Waa la baran karaa.
Waa la baran karaa, sax waaya. Buskud waxaa la yidhahdaa buskud iyo ice cream taa la isku cunaa.
Ha ha.
Jalaat buskud la qiimihiis dib u sheegay 20 sent waxaan dhamayna waa 20 sent waay.
Magacaaga ii sheeg.
Yaxye.
Yaxye, barasho wanaagsan. Aniga Axmed aa la dhahaa.
Waa ku
Lowkan naaneestayda waaye. Marko maanta imaaday. Maya, khalaas ka jar. Markaa imaaday caawana waxaa usoo baxay inaan duubo habeenkii sidee looga noolaadaa. Marka aadaa umahadsan tahay. Meeshan jalaatada waa la iisoo tilmaamay, tilmaamaa ku socdaa oo ah waxaa laygu dhahay meeshaas tag, qasab waay. CD ice cream waa soo gaaray, jalaato biscuit waa cunay aniga iyo asxaabteyda. Waxaan idin rajeynaa marka haddii aad marka imaataan inaad soo booqtaan CD. Weliba waxaa idin jooga saaxiibkeen Yaxya.
Aad mahadsantahay, insha Allah.
Aad
Qof walba oo magaalada marka imaado CD ice cream waa qasban yahay.
Qasab waay.
Insha Allah. Iyo maqaayadaha Cumar.
Qasab waay. Magaaladan Magaalo qadiimi waaye, waxaana ku qasban tahay mar walba inaad soo gaartid meelahan oo kale. Abukar Cumar iyo CD ice cream waa iska soo horjeedaan iyo eriyadan oo dhan. Magaalo taariikh waay.
Wadada Jeera. Insha Allah, aad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow saaxiibkeyga.
Baskiilka ma kiraysanaa?
Ina
Ma la kireynaya? Miyaa la kireynaya? Imisa loo kireeya? Si loo kireeya mataqaana marka si
Waa wadi karaa, waa wadi karaa. Ya meeshaan waa kala xaroodeen be, yaa laga dafaa.
Imisa loo kireynaya? Imisa ku kireynaysaa? Ya.
20 senti aad tuureynaa, labadeena waa wadanaynaa hal jiiro 20 senti. Okay mo.
Kaas ma loo soo qabanaa?
Kaas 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 ya.
Maamada kabarka ku weydiiyey.
Baaskiil ah waxaa ku wataa marka dhexdeeda, waxaan gaaraynaa ilaa iyo gadaal. Ya makaa tagay laacib hore inaa ahaa mugid miya? Inaa laacib hore ahaa mugid miya? Laamiga eber no, laamiga ebera. Ka leexda, ka leexda, ka leexda. Gaarigaa ku imaada be, saa u soo socday gaarigaanaa ku imaaday. Waxaa rabaa inaa fanaano maaliyad gato. Marka gaarigaa idin tusaa, waxba ha nixina, waxba ha yaabina, ila fiiriya. Marka yamaanahay gaarigaa wadataa?
Gaarigaanaa soo kiraysanay, laakiin sababta waxaa laga yaabaa gaariga waa soo kiraysanay, xawa ardiyaan ugu soo daray.
Waana ilaalina inaan la goyno.
Mikrofoonkiisa qoorta codkii mana maqlay.
Baaskiilka waana laga soo kireeyey, haddana waana la soo raacay si haddii aan la dhuuman oo kale, maxaa yeelay xaaladda.
Lowkaanow, Lowkaanow, dhibaatada jirta waxay tahay Soomaali jilaal looma noqdo. Wixii aad filimka ku jishid aa lagula daba dhiganaya. Hadda waxaa soo kiraysanay laba baaskiil. Baaskiilka waxaa nagu soo daray mid kale oo waardiya, sababto ay tahay wejigaaga telefono badanaa furatay, baaskiilkana dhalinyarta ka furtaa laga baqaya. Meeshanaa gelaynaa, waxa aragtid meeshanaa ka qaadanayna.
Aniga waxaan wataa gaarigaana wataa oo aa ku soo baxay.
Gaarigana waxaa ku imaaday dukaankan, waxaan gadan rabaa funaanad. Waxaan ka imaanay dhulkaas dheer, haddana dukaankaanaan rabnaa inaan funaanada ka gadano. Funaanadana qaatay oo ah kooxda Manchester United, waa kooxda taageero. Kooxdan mar badan ee madaxa naga wareerisay, marka marar badan ee madaxa naga wareerisay, hadda xaasinimo u gadanaya wallahi. Wacalada ayaga waa badin waayeen, laakiin anigana meeshaa rabaa ku tirtiraa, xilligaa rabaa gashanaa, kas imaa u qaadanaa macnaha wacalada. Baabuurkaanaa ku imaaday, waxaa soo doontay fanaanad. Fanaanadii waa qaatay. Hadda waxaan rabaa jidkii inaan ku laabto. Jaam badanaa jiro, dad badanaa socdo. Iyo maari haye, gaarigaaga waa soo kaxaysta.
Oo barshaaleyna minikeen waxa aadayna horay.
Hore aadaynaa.
Baaskiilo kusoo karaysnaa u celinayna.
Ha, waana ilaalinaa, xaggaan laga fiirinaya, laakiin hadda ewer miya waraa ewer waa walaalti. Mid weyn isiiyaa dhahay, waa ii diideen. Yamaariow.
Wadadaan la soo marayaa.
Haye.
Aad lambarkeena ma
Waa haya lambarkaaga. Soconniyow, war soo soc, waa kay ya. Wax eber ay siiyeen, waa soo qayaaneen. Marka hore idin sheegay, kaas ii dhiiba, waa diideen.
Taasano.
Haa.
Nadiifa, nadiifa.
Oo.
Ah, culeyska le waaye. Aad baa saamarkiisa socod lugta fadhiis caada. Wallah culeys miya?
Waa idinka wari. Waxaa lagu dhahay adaa ku xigo tintaan kala sisigsan, kala dheeraatay, duuduubmatay, aa caawa la toosinaa. Waxaa u imaaday barbieri lagu magacaabo Besani, waxaa jooga Luza. Tintaan madaxaan asaa kala kicinayo. Inaa Xamar ku jirtaa rabe, laakiin go'aan waxaa ku gaaray maadaama marka aa u socdo dad feetariin ay ka soo baxeen, banooni laacibiin ku ah, jarista timahana khatar ay ku yihiin. Marka waxaa go'aansan inaan marka timaha ku jaro. Waxaa jooga barbieri Luza. Waxaa baroobeynaa tinta Marko, sida tinta la iigu jari lahaa. Ani hal qaabaa u jirtaa oo ah saddex jab. Saddex jab caadi mo? Saddex jabaa u jirtaa. Magacii horaa laga fahmay aan jaranayay. Saddex jab ii jar. Wax kale ani aan sheegayo malaha, saddex jab oo qurxoonaa rabaa. Haddaa fahantay saddex jab micnaheeda, commentiga kusoo qor. Tareenkiyaa dhex noo maraayo. Hadda Gabagabaa ku dhowna, dhinacyadii waa la soo jaray, gadaal waa la jaray. Aniga hadday hurdo i qabato waxaa ku xumahay, waa soo duqooba, wejigaa wuxuu isoo noqonaa micnaha lambarka saxdaa la arkaa. Wallah wax badanaa qariyaa, cuntada inaa yareey iyo waxyaabahaas aa ku faktaa, laakiin hadday hurdo isoo qabato ceebaa la arkaa, ceebaa caadi loo arkaa. Wejiga waa soo kaduudinaya hadda, ma aqaan wax ku dhaca. Tintaan markaa jaro adduunka noole iga shidan inuusan jirina laga yaaba. Hadda ka hor ninaa su-aal la weydiiyey, waxaa la dhahay adduunka yaa ugu qurxoon? Wuxuu dhahay nin hadda soo jartaa ugu qurxoon adduunka. Qofka hadduu hadda tinta soo jarto Wax ka qurux badan malaha.
wax ka qurux badan ma jiro.
Sidii ewelkii hore oo ahaa ma aha, ma sidii saxda hadda daata ani saamahan walaa ma qubaysanin, meel ma marin, waxba ma sameynin, tintaa la nuunuuriyey, waa la jaray, waxaa dadkaa kusoo darsoomay, inkastoo hurdo ay hayso wejiga oo xoogaa isbedelay. Shaqadii dhammaad waaye, waa la dhameeyey. Haddii aad la yaaban tahay kor tinta kore aniga miska lihi, way ku taalaa, laakiin aniga shaqo kuma lihi. Waa tintii lowkan ama filimka lagu duubay. Marka waxaa lala sugaa tintaas filimka inuu soo baxo, kadib la daawado, kadib la jari doonaa tintaas. Go-aan aan gaaro waay, go-aankaas waa mid lagama laabtaan waay. Baashas waa huraya. Waxaan ujeediin saan loo qurxiyey. Idinka haddaadan qurux arkin, anaa qurux arko oo sidaa hadaata ahaa waa kashidana xaqiiqatan. Waxaa laygu dhahay marka tinta la ii dhameeyaa, laygu dhahay saaxiib meeqaa layga rabaa? Dhah $1. Niyow marka raaxaa taalo, wallahi nololaa taalo. Annagoo saakay duhuradii annagoo afar shan qof eh waxaa cunnay bariis malaay, bariis dooro, cabitaan, miisku waa sharaxnaa, $9 tuuraan Allah. Marka meeshaan nololaa taalo, hana usoo guurina, dadkaan ha cariirinina, noloshaan ha ku qaaliyeynina. Madaxaa habeystay. Berri waxay noqonaya maalin kale oo wareeg ah oo aan subaxii iyo galabtiiba aan wareegi doono. Waxaan idin leeyahay tinta waxaa ii jaray Luuza ama baarbiyeriga Bezani. Aadaa u mahadsantahay saaxiib. Waxaan leeyahay waa kusoo laabanaa inta insha Allah khayr. Xilligan oo ay tahay 4 saac iyo bar habeennimo, masaajidka magaciisa waxaan taaganahay Masjiduraxma. Marka waxaan rabaa inaan sii socdo ilaa iyo dugsi sare oo ah meesha aan deganahay. Marko nabad waa. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay hadda safarkeenii ama socdaalkeenii habeenka meeshii ugu dambeysay. Hadda waxaan taagannahay isgooska Wajeer, isgooska waddada Wajeer aan taagannahay. Waxaan u socnaa iskuul sare ama xaafaddii aan ku hoyan lahayn. Waxaan idin leenahay muuqaalkan haddii uu intaan kusoo gaarsiiyey, fadlan subscribe saar, share dheh, commentigana kusoo qor goobta kale ee aan marka ka booqan lahaa.